Binance ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu soo saarayo token cusub la yidhaahdo Nillion. Mashruucan waa mashruucii 65aad oo Binance soo saaro. Waxaana hadda lagu soo bandhigay mashruucan cusub launch poolka Binance. Waa meesha uu soo geliyo mashruucu marka cryptada markay cusub tahay, intaan suuqa lasoo sii deyn ayaa halkaa lasoo geliyaa, dad gaara ka iibsada, waxyaaba shuruudaha ku xiran. Marka waa arrin muhiima. Marka XRP sidoo kale waxaa jirta in iyaduna weli qiimaheedu uu stable yahay, uu degan yahay, kadib iyadoo ku guuleysatay kiiskii kala dhexeeya SEC. Dadka marka analystiga ama taxliil suuqa waxay leeyihiin, waxay codsanayaan in la istajiyo, maadaama badanaa markii suuqa dhaqaaqiisa waxa xukuma XRP, waxa xukuma in lala qabsado, institutionadu la qabsadaan mustaqbalka ayaa xukuma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirasaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba waxyaabood. Qodobkaad waxaan kaga hadlayaa Binance oo soo saaray token cusub. Marka maxay tahay shuruudaha uu ku xiray inaan tokenka lagu iibsado intaan suuqa lasoo gelin? Tokenka launch poolka ayaa lagu soo bandhigaya saan sheegayba. Marka sidee uga faa'iidaysan karaa tokenka? Muxuu yahay shuruudaha loo baahan yahay inaad buuxiso haddaad rabto tokenka inaad gadatid? Maxay yahay shuruuduhu? Qodobka labaad waxa weeye XRP ayaa iyaduna qiimaheedu weli una dhaqaaqin, iyadoo ku guuleysatay kiiskii dacwadda. Maxay tahay marka sababtu? Labadaas qodob ayaa rabaa inaan kaga hadlo. Marka saaxiibayaal, intaana bilaabin, haddaa muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka noo saara subscribe-ka, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, faalna hoos noogu reeba. Mahadsanidin. Haddaan marka ku bilaabo, ugu horreyn waxaan rabaa inaan fiirino horta suuqa xaaladiisa maanta bay tahay. Suuqa xaaladiisa maanta waa iska normal, sida inay muuqata. Badanaaba wax isugu jira 50-50 weeye, oo mana kacsana mana dhacsana. Wax dhaqaaqa ma samayn maalmihii dhowood meeshu joogay. BTC oo suuqa hogaanka haysa weli barta 84,000 ayay ku wareegaysaa. Ethereum iyadoo hadda 1900 bay kasoo kacday, hadda 2000 ayay maraysaa. 4 saac ugu dambeeyay plus 0.6% ayay samaysay. XRP 2.40 ayay maraysaa. BNB wuxuu marayaa 621. Solana 132. 4 saac ugu dambeeyay waa fiican toban, plus one percentage ayay haysta, 0.8 ayaa soo iyada hadda ugu fiican markaa fiirso coinan kale ee marka altcoinka loo eego. Cardano 71 0.71, 0.71 ayay joogtaa. Dogecoin 17, 0.17 ayuu joogaa. Marka xaaladda suuqa wax badan ka dhihi maayo, sababtoo ah waa la socotiin meeshuu marayo suuqu. Weli suuqu ma dhaqaaqin oo bartii weli sidii la rabay ma oo bullish ma usoo dhaqaaqin jihada bullishka, iyadoo la rajaynaya hadda maalmaha soo socota inuu suuqu dhaqaaqo, laakiin weli ma dhaqaaqin. Marka intaasaan suuqa ku dhaafay wararkiisa. Haddaan marka ku bilaabno Binance iyo war ka soo baxay. Binance, saaxiib yaal, wuxuu shaaciyay war muhiim ah. Wuxuu soo saaray token cusub la Nillion, wuxuuna kusoo bandhigay launch poolka. Launch poolka waxaa lasoo gashaa, waa meesha platform lasoo gasho, halka marka ugu horeysa cryptadu cusub tahay aan suuqa loo sii deyn oo public loo kala iibsan, halkaas ayaa lasoo gashaa. Marka dad ayaa ka iibsada halkaas. Marka Binance wuxuu ku xiray shardiga maxay tahay? Haddaa rabtid inaad gadato intaan lasoo sii suuqa lagu sii, haddaa rabtid inaad hesho tokenkan, waa inaad stake garaysaa ama kaydsataa coinankan, waa inaad BNB haysataa oo staking ku samaystaa, Binance ku samaystaa oo tokenku isagu leeyahay, waa inay FDUSD iyaduna stake ku samaystaa stable coinkaas, USDC. Shuruudahaas ayuu ku xiray. Saddexdaas shuruudood ayaa ku xiran. Haddaa intaa hadda staking garayso, waa helaysaa aan ahaan abaalmarin ahaan ayaa u helaysaa Nillion tokenka cusub, isagoo cusub oo markaa soo baxay ayaa helaysaa. Marka waa in laga faa'iidaystaa oo arrintaas BNB. Hadda adigo token lacag kale oo USDT kale isticmaalaysan kugu jirta ayaa staking ku dhahaysaa, abaalmarin ahaan ayaa u helaysaa. Markaas hadhow haddii kale suuqa marka soo galo qiimihiis waa kacaya, dee waa iibsanaysaa, dadka la mid tahay. Laakiin marka haddaa aananka haddeer aad staking samayso, ku kaydsatid oo kaydsatid haddeer saddexdaa coin, si aan ahaan ba ku heli doonaa, qoondada heli doonta. Hadba waxay ku xiran tahay inta uu yahay, intaad stake garaysay ama kaydsatay ayay ku xiran doontaa. Marka mashruuca marka wuxuu ku egyahay maanta, ku egyahay kowdii 21-kii baa qorshe ah, 21 kusoo bilaabmay, wuxuuna ku egyahay maanta 23. Berri 24 caada loo kala iibsan doonaa, suuqaa lasoo gelin, si publica loo iibsan doonaa tokenkan cusub. Waa muhiim arrintaas inaa ogaatid. 1 milyan oo supply ay soo tokenkaas supplygiisa ugu horey waa 1 milyan ayaa leeyahay. Marka 35,000, 35 milyan oo 35 milyan oo token oo reward ah, abaalmarin ayuu bixin doonaa, oo ah 3.5% total supplygiisa ayaa loo bixin doonaa, abaalmarin ahaan loo bixin doonaa. Qaabka loo kala qoondeeyay marka haddaad fiiriso, dadka kaydsada BNB kaydsanaya waxay abaalmarin u heli doonaan 38,888 Nillion ayay heli doonaan tokenka. Dadka FUSD Stable coinka kaydsadana iyagu waxay heli doonaa 4,861. Dadka USDC iyaguna waxay heli doonaa 4,600 861 ay heli doonaa. Marka qaabka waa qaabka loo qoondeynaya abaalmarinta loo siinayo haddii aad samayso. Marka wuxuu ku egyahay kasoo bilaabmay 21 Maarso doraad ahayd, wuxuu ku egyahay maanta ayuu ku egyahay. Marka waa fursad in laga faa'iidaysto. Hadda keliya wax kale uma baahna inaad keliya haddaad rabto inaad hesho tokenka, keliya staking ku sameey coinka kugu jira BNB ama USDC hadba kaa haysto, staking ahaan kaydso oo ku kaydso meesha mataqaanaa qaybta kaydinta, kayd ka dhig, ma garatay? Marka waa helaysaa oo waxay ku xiran tahay hadba amountiga aad kaydsatay ay ku xiran tahay, ma garatay? Marka waa very important. Anu almost jaanisadan waan ka faa'iidaystaayo, waan kaydsaday almost BNB ayaan hadda kayd ahaan u haystaa. Waxaan sugayaa tokenka marka loo sii daayo. Marka see uga qayb geli kartaa? Waa adigo intaa kaliya sameeya inaad BNB login garaysto ama FDUSD ama USDC adoo intaas sameeya, token ayaa helaysa. Waxay ku xiran intaa heli doonto, inta amountiga aad stake garaysa ay staking garaysa ay ku xiran tahay. Waxaa qaab saamiga ayaa lagu qaybin doonaa hadba qofka userka intuu hadba kaydsada ayaa saamigiisa loo fiirin doonaa. Marka waa muhiim arrinkan, fursad weeye markaa eegto. Qodobka labaad haddaan u gudbo, waxa waaye XRP qiimaheeda weli waa kor uma kicin iyadoo kiiskii ka dhamaaday oo hadda lagu kala baxay kii dacwadii kala dhexaysay SEC. Maxay tahay sababta? Marka sababta wax kale ma aha, waxaa leeyahay weli SEC, Security and Exchange Commission, kuma dhawaaqin si official ma uu sheegin in kiiskii dhammaaday. Keliya warkan waxaa laga maqlay oo keliya waa CEO-ga SEC Garlinghouse ayaa laga maqlay bes, laakiin weli ma aysan statementigii ay ku shaacin lahayd SEC, Security Exchange Commission waddanka Maraykanku, weli ma ay sheegin, iyadoo weli ma ay shaacin. Marka hadday shaaciso, qiimaheedu wuu dhaqaaqaya waaye. Waxaan rajaynayaa XRP in qiimaheedu waxaa la saadalinaya inuu gaari doono $8 inuu gaari doono, waa haddii ay institutionadu la qabsadaan, ETFskeeda la approve gareeyo, supplygu uu yaraado, $8 ayay gaari doontaa. Waa shuruudahaas ku xiran suuqa. Markaad fiiriso marka soonka hadda uu suuqu joogo, suuqa guud ahaan marka hadda suuq ku laabano, crypto marketka haddaan ku laabano, wuxuu ku jiraa weli fear, dhanka cabsida ayuu ku jiraa oo 27 ayuu joogaa. Weli waxay ka hooseysaa 50. Markii shucuurta waxay hagaagta, markay fiican tahay, suuqu fiican yahay, halkaas waxay tegaysaa 50 bay ka sara maraysaa. Marka weli suuq wuxuu ku jiraa xaalad cabsi ayuu ku jiraa markaad eegto XRP. Marka dadku weli marka waxay ku jiraan crypto market, marka dadku weli taxadar ayay ku jiraan. Bitcoin-ka kale markaan fiiriso qiimaheeda isbedel badan badan ayaa ku jira, high volatile waaye, volatility ayay tusinaysaa. Marka laakiin XRP qiimaha hadda falanqeynta ku saabsan waa weli mawduucaasi dab ku saaran yahay oo kiiskii hadda waa dhammaaday kala dhexeeyey SEC waa dhammaaday. Waxaa la rajeynayay in XRP ay cirka gasho ayaa la rajeynayaa, laakiin weli may dhicin. Marka reactionka XRP markay kiiskan la shaacisay iyadoo partially Garlinghouse, CEO-ga XRP un ayaa sheegay iyo Start oo labadaas qof ayaa kaliya sheegay, laakiin weli kama soo bixin dhanka SEC. Marka markuu saa isaga keliya sheegay oo CEO-ga Brad Garlinghouse uu sheegayba, boqolkiiba waxay kacday 16% ayay kacday oo 2.60 ayay gaartay. Ka warram haddii marka SEC ay si official u shaaciso, qiimaheedu wuu kici doonaa waaye. Laakiin markiiba isla markaa hadda waa soo laabatay, 2.38 ayay ku wareegaysaa. Marka waa muhiim. Marka arrinta marka la tilmaamayo waxa weli haysta hadda waxa weeye SEC ayaan, Security Exchange Commission ayaan weli shaacin kiiskii inuu dhammaaday kala ay gacanta ku haysay ee SEC in la tusaan lagu kala baxay, inkastoo ganaax jiray oo lacag 125 milyan ah oo doolar la saaray, laakiin ay ka qaatay rafcaan, ay ka qaatay XRP, Ripple ee ka qaatay mataqaanaa rafcaan. Marka guddoomiyaha ama CEO-ga Ripple Garlinghouse isaga unbaa warkaa laga haya, laakiin dhan kale kama soo bixin weli. Marka waan sugaynaa, ishaan ku haynaa marka kasoo baxo. Marka arrimahaas ayaa diidaya in hortaagan in qiimaheedu kaco. Haddii ay SEC ku dhawaaqdo, XRP qiimaheedu wuu kacayaa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan. Markaad fiiriso qiimaha 10 inay gaarto, 10x gaarto mustaqbalka, waxyaaba badan ayaa ku xiran. Saan hore u sheegnay, institutional in la qabsadaan, suuqu in supplygu yaraado, waxyaabahaas oo ayaa dhici karta mustaqbalka ku xiran tahay. In loo isticmaalo payment ahaan loo isticmaalo XRP, waxyaabahaas oo dhan ayaa jira. Marka waxyaabaha mustaqbalka wadi doona qiimaha kor wadi doona XRP ay kamid yihiin, waan rajayn doonaa. Marka saaxiib ayaan intaasan ku joojinayaa. Waxa weeye dardaaranka waxa weeye dulqaadku waa muhiim.
XRP qaraxeedu wuu imaan doonaa, waana soo dhaweeya, laakiin sida memecoin kale ha ka filna in saacado yar ku qaraxdo ama hal habeen, iyadu waqti ayay qaadanaysa, tartiib ayay u socon doontaa. Marka intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal, aad baa mahadsantahay daawashadiina. Haddii aad muuqaalka daawanaysiin, fadlan naga hilmaamin subscribe-ka, like-ta noo saar haddaa ka heshiin, faalan hoos noogu reeb, siina gaarsiin saaxiibada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.